Qof aan wax khayra sheegay, qabaa'ilku caayaya, ya dumarku caayaya, madax iyo majo cid ka badbaadaysaa ma jirto. Laakiin marka uu saa usoo galo daqiiqad, ya markiiba dhowr boqoloo kun baa daawanaya. Markaasaa waxaa leeyahay kugu maalanay baa lagu qoraya meesha hoostaa loogu qoraya, kugu maalanay baa loo qoraya. Maxaa yeelay qabiil islaameed buu caayaya. Markaasuu isla baxaya, markaasuu berri aeroboortka ka soo degaya, markaasaa dowladdii iyo tiknikadii iyo qabaa'ilkii iyo dumarkii baa soo dhaweynaya. Koob wax khayrana ma sheego. Islaam baa soo fadhiisanaysa, waxay ka sheekaynaysaa fawaaxish, wax xun bay ka sheekaynaysaa. Ya saasaa dhacday, kanaa dhacay, saasaa la yeelay, kaasaa wax dee inagu afkeenna aynaan u quurin. Laakiinno mar alla markay soo gasho 250,000 baa daawanaysa. Aeroboortka markay ka soo degto ummad baa ka hortegaysa. Dadkii ahlu khayrka oo bulshada qiimaha ugu fadhiyay soo maaha, ciddan kale ma jirto. Waxyaabihii Nebi Moxamed sala Allah alay wasalam uu nooga warramay waa saadiqu lmasduuq oo hadda aan u jeedno, waa aan arkayno. Alrajulu safiih yatakalamu fi amri alcaama, riwaayadda kaasaa laga sii wadaa. Waa qofka yani safiiha. Safiih waa maxay? Waa doqon, maangaab wey, wax alla wuxuu kala ogyahay. Imaamu Shaafici baa wuxuu yidhi raximah llahu tacaala, faqiihu wuxuu u baahan yahay safiih yusaafihu canhu. Ninka faqiiha ah wuxuu u baahan yahay mid doqonahoo isu yani doqomada kale ka dhiciya dee. Ya maxaa yeelay dee ninkii sheekha ahaa safiih halkaas ka soo fadhiyo caytamaya uma jawaabi karo. Marka safiih ka dhiciyu u baahan yahay. Waxyaabihii Nebigu sala Allahu alayh wasalam uu ka warramay waayo oo hadda taagan. Hadda dadka qaybtooda waxay ku dhahayaan markaad tiraahdo war ninkaan safiiha ah maxay dadka u daba joogaan, sheekh sugay ku leeyihin. Maxaa dhacay? One man one vote hadda ha lagu galo soo labada doorashada, kaasaa la dooran doonaa. Waana suuragal, waa suuragal. Dadkan de aeroboortka ugu tegaya berri hadduu isu soo sharaxo, ya kaa qabaa'ilka caayaya oo gabdhaha caayaya oo akhyaarta caayaya, inay doortaan baa suuragala. Maxaa yeelay waa wixii Nebigu sala Allahu alayh wasalam uu sheegayoo kaasaa la qadarinaya. Waa min calaamaati aakhir zaman.